Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxii ka dhacay intaa u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar. Sida qodobkani inoogu eegaya waryaheena Cabdifataax Xaanshi Cusmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cusmaan iyo ciidamadii la socday, kuwaas oo miino dhulka loogu aasay kula qaraxday inta u dhexaysa waddada Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa marxuumiinta Eebbe uga rajeeyey inuu naxariistii Janatulfirdowsa ka waraabiyo, qowskii eheladii ay ka baxeenna uu samari iimaan ka siiyo.